الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Halkan waxaan ka gelaynaa taabicigii labaad ee aan soo qaadanaynay xayaatadii ama noloshii taabiciintii min ajila, yani taabiciinta raggoodii waaweynaa, Caamir binu Cabdillaahi Atamiimiyu. Intaha zuhdu ilaa hamaaniyatin fii muqadamatihim Caamir binu Cabdillaahi Tamiimiy, qaalahu Calqamata ibnu Marsad. Intaha zuhdu, zaahidnimadii adduunyada la yska naco, la ysaga tago, zuhdigii wuxuu ku intihooday ilaa hamaaniya, sideed nin. Sideed nin baa zuhdigii looga haray wey oo meel ka gaadhay. Fii muqadamatihim, sideedda waxaa u horeeyey Caamir binu Cabdillaahi Atamiimiy. Calqamat bnu Marsad ninka la yidhaahdo ayaa sidaa yidhi: naxnu alaana fi sanati araabicata cashara lilhijra, waxaanu ku sugannahay hadda sanadii 14aad oo hijrada. Wahaa hum ulaa'i alhudaat albunaat min kiraami asaxaabati wa kibaari taabiciin yakhtaduuna madiinata Albasra. Wahaa hum kuwan, ulaa'i kuwaas, alhudaatu weeye, kuwii la hanuuniyey, albunaat ee islaamka dhisayey, oo min kiraami asaxaabati wa kibaari taabiciin, saxaabada raggoodii wan wanaagsanaa iyo taabiciinta kuwoodii waaweynaa, ajilaa taabiciin. Yakhtaduuna waxay yacni calaamaynayaan oo ay cabirayaan madiinata Albasra, magaalada Basra la yidhahdo wey. Biamrin bay ku calaamaynayaan ay ku dhisayaan min khaliifati lmuslimiin, muslimiinta khaliifkoodii amar xaggiisa ka yimid, Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaa. Muslimiintu markii ay Furus yacni inay dagaal la galaan ay bilaabeen oo ay ka qabsadeen dhulkan Ciraaq iyo magaalada Basre la yidhaahdo, ayay markaa fadhi ka samaysteen muslimiintu wey. Waa magaaladaasa la asaasay markaa. Falaqad cazamuu, waxay u qasdeen saxaabadii iyo raggii waaweynaa ee taabiciinta ahaa, calaa an yajcaluu, inay ka yeelaan, min almadiinati aljadiida, magaalada cusub, mucaskaran, inay ka dhigaan mucaskar iyo fadhi, lijuyuushi lmuslimiin, muslimiinta ciidamahooda, ciidamihii alghaaziyati duulaya, fii bilaadi Faris, Faris bilaadeeda ku duulaya. Fadhiga ugu weyn ee markaa ay yani muslimiintu leeyihiin ciidamahaas magaalada Basra ayaa loo xadiday wey. Wa qaacidatan, in laga dhigo saldhig, lidacwati ila Allahi caza wajal, dacwada Ilaahay dadka loogu yeerayo, ilaa diin illah loogu yeerayo. Wa manaaratan, inay u noqoto minaarad iyo calaamad, liiclaa'i kelimatihi, Ilaahay kelimadiisa koryeelkeeda, fi lard, ardada lagu koryeelo. Wahaa hiya dii jumuucu lmuslimiin, wahaa hiyatan dii midan jumuucu lmuslimiin, muslimiinta jamaacaadkoodii weeye. Tarxalu, waxay u soo raranayaan, way u soo guurayaan, ila lmadiinati, magaaladii alfatiyati cusbayd, waa Basre oo markaa magaaladaasoo markaa yani la degay. Min kulli makaanin bay uga soo raranayaan fii jasiirati alcarab, jasiirat alcarab oo dhan, min Najdin, min Alxijaaz, min Alyaman, yay ciidamihii muslimiinta ka imanayaan. Liyakuunuu, inay noqdaan muslimiintaasu, calaa thaqrin, Inay ka dhigtaan weeye meesha furunta ah oo min thuquuri lmuslimiin, muslimiinta furumahooda ama xuduuddooda ka mida way. Yacni thaqriga waxaa la yidhaha waa furunta hore ciidanka, meesha ugu dambeysa ee waddanka laga difaacaye ee ciidanku ay fadhiyaan. Basra ayay markaa ka dhigteen, liyakunuu calaa thaqrin min thuquuri lmuslimiin. Wa kaana fii jumlati lmuhaajiriina ilayha, dadkii Madiine u soo haajiray waxaa ka mid ahaa min Najdina ka yimid, magaalada Najd, dhinaca Najdi, gobolkaas ama dhinaca Najdi ka yimid, fatan, nin dhalinyaro ah oo min Bani Tamiimin, reer Bani Tamiim ah. Yudcaa, ninkaa waxaa lagu magacaabaa Caamir ibna Cabdillaahi Atamiimiya Alcambariya. Caamir bin Cabdillaahi baa la odhan jiray. Atamiimiya waa reer Tamiimi, reer Bani Tamiim nimanka la yidhahdee Najdi dega weeye. Alcambariya buu kasii ahaa. Kaana Caamir bin Cabdillaahi wuxuu ahaa yowma-idin, maalintaas ciidamaha halkaa imaanaya uu ka mid ahaa, fatan, nin dhalinyaro ah oo fii bawaakiiri siba, dhalinyaronimada awalkeedu ku sugnaa, nin dhalinyaro ahoo yar oo yacni dhalinyaronimada awalkeedii waqtiyihii ugu horreeyey uu ku jiray. Qada alihaabi, rayaana shabaabi, wadiya alwajhi, zakiya nafsi, taqiya alqalbi buu ahaa. Waa sifaadkiisi wey. Qada alihaabi buu ahaa, nin dhalinyaro ah oo jirkiisu quruxsan yahay, rayaana shabaabi, dhalinyaronimadiisu ay aada u buuxdo, wadiya alwajhi, wadii'a alwajhi, wejigiisu ifayo, zakiya nafsi, naf wanaagsan, taqiya alqalbi, qalbigiisuna uu taqi yahay wey. Ilaahay daacadiisa iyo ikhlaas ma ogey wax kaloo ku jira male qalbigiisa. Wa kaanat albasratu, magaalada Basra waxay ahayd, calaa xadaahatiha, maca xadaahatiha, cusaybkeediiya lala qabo, inkastoo ay cusub tahay magaaladu, waxay ahayd min aqnaa bilaadi lmuslimiina, muslimiinta magaalooyinkooda magaalada ugu qanisan bay ahayd, qinan, xagga qaninimada, wa awfarihaa, midda ugu waasacsan bay ahayd, harwatan, xagga dhaqaalaha iyo maalka. Waa limaa yatadafaqu calayha, waxa kusoo shumaya oo imaanaya oo min khanaa'im alxarb, magaalada furuntay ku taallaay, haniimooyinka farada badan ee dagaalka lagu qabsanaya ayaa magaalada la keenaya. Waa limaa yatadafaqu ilay calayha, waxa kusoo shumayo oo min khanaa'im alxarbi, dagaalka yacni khaniimooyinka laga helay khanaa'imtiisa ah. Wayansabu fiiha, waxa kusoo shumaya oo min adahabi annudaar, dahab yacni saafi ah ayaa la keenaya magaalada, adahab alkhaalis wey oo yacni haniimadii ah. Laakina alfataa atamiimiya, wiilkii dhallinyarada ahaa ee reer Banu Tamiim, Caamir ibni Cabdillaahi, Caamir bin Cabdillaahi la odhan jiray, lam yakun lahu arabun fi dalika kullihi, maalkaas farada badan iyo xoolahaas dahabka iyo waxaa soconayo asaga qalbigiisa kuma jiro, shaqo kama le, xaajo kama leh. Hamigiisu ma aha, gaayadiisa iyo xaajadiisu ma aha inuu adduunyo helo. Falaqad kaana, wuxuu ahaaday, zahaadan, mid ka zaahidid badan oo ka tegayo, iska dhowrayo, bimaa fii aydi nnaas, waxa ay dadku gacanta ku haystaan oo xoolaha ah. Raqaaban, mid jecel buu ahaa, aada u jecel, bimaa cinda Allah, Ilaahay agtiisa waxa ahaaday oo min athawaabi walajri. Mucridan can iddunyaa wa ziinatiha, adduunyada iyo quruxdeeda iyo berberkeeda wuu ka jeestay. Muqbilan cala Allahi, Ilaahay buu qaabilay, wa mardaatihi, iyo ridihiisa wuxuu ku gaari lahaa. Wa kaana, wuxuu ahaaday, rajula albasra, magaalada Basre ee cusub ee markaa la aasaasay ninka keliya hogaaminaya, wa muqadamaha, muqadamkeeda hogaaminaya. Rajulu lbasra waa qofka laga dambeeya, laga tala qaadanayo. Wa muqadamaha, yani hogaankeeda, yowmaidin, maalintaas, alsaxaabiyu ljaliilu, saxaabigii weynaa buu ahaa, Abuu Muusa Alashcariyu radia allahu canhu. Abuu Muusa Alashcari baa markaas ciidamaha halkaa fadhiya iyo dadka halkaa amiir u ahaa wey. Wa nadara allahu fi ljannati wajhah, wejigiisa jannada Allaha ku ifiyo, ku nuuriya wey. Fa huwa asagu waalilmadiinati zaahira, magaalada quruxda badan waaligeedii buu ahaa, ninkii waaliga ka ahaa, guddoomiyaha ka ahaa. Wa huwa asagu qaa'idu juyuushi lmuslimiin, Muslimiinta ciidamahooda ninka hogaaminayuu ahaa, ciidamihii juyuushtii almundaliqati minha fi kulli itijaah, ciidamaha magaalada ka baxayo fii kulli itijaah, dhinac kastaba u baxayo, ninka hogaaminaya maamulaya asagoo ahaa. Wa huwa asagu imaamu ahliha, Basro ehelkeeda ama dhulkaas reer Ciraaq ninkii imaamka u ahaa buu ahaa. Wa mucallimuhum buu ahaa, mucallimkoodii diinta barayey. Wa murshiduhum buu ahaa, kii hanuuninayay ila Allahi caza wajal. Lazima Caamir binu Cabdillaahi, wuxuu laazimay Abaa Muusa Alashcariya, Abuu Muusa Alashcari, Abaa Muusa Alashcari buu laazimay fii silmihi wa xarbih, marka uu joogo ee magaalada uu joogo iyo markuu dagaalka u baxo, labadu midna kama harayo, wuu la soconaya. Wa saxiibahu, wuu la saaxiibay fii xillihi wa tarxaalihi, hadduu degan yahay iyo hadduu geedi yahay labaduba wuu la soconaya. Fa akhada canhu, wuxuu ka qaatay kitaab Allah, Ilaahay kitaabkiisuu ka qaatay, waa qur-aankeeda, radban dariyan xaaluu yahay, qur-aanku siduu kusoo degay asagoo kamaa nazala, siduu kusoo degay calaa fu'aadi Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed qalbigiisa siduu ugu soo degay asagoo ah qur-aanku ayuu Abuu Muusa Alashcari ka qaatay. Maxaa yeele Abuu Muusa Alashcari rasuulka ayuu qur-aanka ka dhegaystay, sidii Ilaahay ugu soo dejiyey buu rasuulka uga dhegaystay. Caamir bin Cabdillaahina Abuu Muusa Alashcari buu ka qaatay wey. Wa rawaa, wuxuu ka wariyey canhu can Abi Muusa Alashcariyi, wuxuu ka wariyey xadiida Rasuuli Illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay xadiidkiisii buu ka qaatay, saxiixan xaalu yahay asagoo saxiix ah, mawsuulan la xiriiriyey sanadkiisu binnabiyi lkariim lala xiriiriyey sala allahu calayhi wasalam, oo sanad caali ahaba la yidhaha sanadkiisa waxa weeye Abuu Muusa Alashcari buu ka warinaya can Rasuuli Illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ila taabiciinta yani sanadka ay qaadanayeen waxa weeye xadiidka saxaabada bas unba ayaga iyo nabiga udhexeeyey, saxaabada basa udhexeeya. Marka nin kastoo taabiciya wuxuu ka warinaya xadiidka, yani saxaabiguu ka warinaya, rasuulku ka warinaya calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkii oo saxiix ah oo sidii nabiga uu oga maqlay ah, saxaabiga oga maqlay ah, mawsuul ahoo sanadkiisa la xidhiidhiyey, yani sanadkiisa waa rasuulka laga wariyay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi kasta wuxuu leeyahay rasuulka waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, nabigii alkariimi sala allahu calayhi wasalam. Watafaqaha, Ilaahay diintiisa ayuu fahmay oo faqiih buu noqday Caamir ibni Cabdillaahi calaa yadayhi yaday Abaa Muusa Alashcariy, calaa yadayhi yaday Abi Muusa Alashcariy, Abi Muusa Alashcari ayuu ka bartay diinta, ka qaatay fii diin illaahi, Ilaahay diintiisa caza wajal ayuu faqiih ku noqday. Abi Muusa Alashcari baa macallinkiisa ayuu ka qaadanaya. Falama ktamala, markay u kaamil noqotay lahu, asaga markay u kaamil noqotay maa araada, wuxuu doonayey oo min alcilmi aqoona, jacala wuu yeelay xayaatahu noloshiisii aqsaaman halaathatan, saddex qaybood buu ka dhigay noloshiisi. Fa shadru nis fii xalaqaati dikri, dikriga xalaqaadkiisuu ku jiraa qayb Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala, cibaadada. Yuqri fiihi nnaasa, dadka wuxuu u aqrinayaa alqur'aana, qur-aanku u aqrinayaa fii masjidi Albasra, magaalada Basra ayuu dadka qur-aanka baraya, asagii baa mucallima markaa dadka u gudbinaya qur-aanka. Wa shadru nisna, qayb yacni waktigiisii ka mid ah, fii khalawaati alcibaadati, cibaadada Ilaahay buu la khaali noqday. Yantasibu fiihi, wuu taagan yahay, qaa'iman xaaluu yahay asagoo taagan, bayna yaday illaahi, Ilaahay buu hor taagan yahay, salaad buu u taagan yahay, xataa takila qadamaah, ilaa ay lugihiisii ay noogaan ay bararaan wey. Wa shadru nusna fii saaxaati ljihaad, qaybta saddexaadna waa jihaadku aadaya. Yasullu fiihi sayfahu, seeftiisuu siibanayaa, gaaziyan xaaluu yahay mid duulaya fii sabiili illah, Ilaahay waddadiisa. Waqtigiisao dhan iyo cumrigiisaba saddexdaa qaybood buu ka dhigay. Qaybuu xalaqaadka cilmiga ku bixinaya, masaajidka uu fadhiyo oo qur-aankii uu dadka barayo, cilmiga uu barayo.
Iyo qeybuu Ilaahay cibaadadiisa la khaali noqonayo oo cibaado u taagan yahay. Qeybta saddexaadna waa markuu jihaadka u baxayo. Walam yatruk kama tegin fii xayaatihi noloshiisa mawdican lishayin gayri dalika abadan. Weligii saddexdaa waxaan hay waqtigiisa ma siin. Xataa duciya ilaa lagu magacaabay bicaabidi lbasra, Basra ninkii ugu cibaadada badnaa caabidkeedii, wasaahidaha ilaa lagu magacaabay. Wa kaana min akhbaari Caamir bni Cabdillaahi waxaa ka mid ah maa xadatha bihi, waxa uu ka sheekeeyey axadu abnaa'i lbasra, reer Basraad, yacni raggii Basra ku koray joogi jiray nin ka mid aha, yani warramay yaa hadlo oo ka sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi: saafartu fii qaafilatin fiiha Caamir bin Cabdillah. Saafartu waxaan la safray buu yidhi, fii qaafilatin safar, fiihaa fiigeeda uu yahay oo uu ka mid yahay Caamir bin Cabdillahi, safar uu ka mid yahay Caamir bin Cabdillaahi ku jiro ayaan raacay. Falamaa aqbala calayna leylu, habeenkii markaan gaarnay, nazalnaa waan degnay, bikaydatin meel duur ah oo kayn ah ayaan degnay. Kaydada waxaa la yidhaha meesha geedaha badan, dhirta badan, meel dhir badan oo kayn ah ayaan degnay. Fa jamaca Caamirun mataacahu. Caamir markii la degay meeshii safarkii degay, alaabtiisibuu yani gaadiidkiisibuu furtay oo alaabtiisibuu meel isugu geystay. Jamaca wuu ururiyey Caamirun mataacahu alaabtiisi, wa rabada farasahu bishajaratin, faraskiisina geed buu ku xiray, geed ayuu ku xirtay. Wa dawala lahu zimaamahu, xarigga ayuu u dheereeyey faraska. Markii la xidho waa la jeeraarin baa la yidhahdaaye, markaad doonaysa xarigga inuu ku daaqsado, tii lugta laga xidhaa dee xarigga loo dheereeyaa, markaa wuu iska daaqsanaya xoogaa, waxbaad u dhigaysaa markaasuu iyo meelahaasu iska daaqaya. Neefka waa la jeeraariyey baa la yidhi markaa suuna kaaga tegin. Wa rabada farasahu, faraskiisii buu xiray, bishajaratin buu ku xiray. Wa dawala lahu zimaamahu, xarigga ayuu u dheereeyey. Wa jamaca lahu, wuxuu u soo ururiyey, min xashaa'ishi lardi, yacni ardada cawskeedii, maa yushbicuhu, wax dharjinayo. Wa daraxahu amaamahu, hortiisuu dhigay. Tuu caws usoo guray faraskii ayuu hortiisa saa u dhigay. Uma dakhala, wuxuu galay alkaydata, meeshii hawdka ahayd ee ciidanku meeshuu degay gadaashiisa ahayd ayuu galay. Wa awqala, meel dee cabs duur ahoo hawd ahoo lagaba cabsanayo kayn ah ayuu dhex galay. Wa awqala fiiha, wuu ku dheeraaday weli wuu ku fogaaday. Faqultu fii nafsii baa waxaanu idhi, anigaa isla hadlayo, waxaan idhi buu yidhi, ninkana dee nin lagu sheekaysto waa cibaadadiisa soo ma. Faqultu fii nafsii baa waxaanu idhi buu yidhi, wallaahi baan ku dhaartaye, la atbacannahu, caawa waan raacayaa, wala anduranna, waan fiirinayaa, maa yasnacu, waxa uu sameeyo, fii acmaaqi alkaydati, meeshan hawdka ahee kayntaa dhexdeeda, fii haadihi leylati, caawa wuxuu samaynayaan fiirinaya oo u dhuumanaya. Famadaa, wuu tegay, xata intahaa ilaa raabiyatin multafati shajari. Wuu socday, anigana waa daba socdaa buu yidhi. Wuu socday ilaa uu tegay meel yaroo saa u yar taagan, meel taaguhu u yar baxay, geedihiina ay dhinacyaha ka yihiin. Multafati shajari, geedaheedu aada u badan yihiin oo dhinacyaheedo dhan waa hawd. Mastuuratin cani il acyuni, indhaha ka asturan oo cid arkaysa aysan jirin. Dee safarkii markuu dego meeshii, hadduu meeshiisa iskaga cibaadaysan lahaa, safarkan kaleeto qofkii soo jeeday iyo dadka inay arkaan cibaadaysa arkaan buu diidaya. Duurkaasuu galay, ma cabsanayo Ilaahay ma ogey, keyrkii kama cabsanayo. Waan daba socdaa buu yidhi, intaas ima arkayo laakiin anu waan daba socdaa buu yidhi. Fastaqbala alqiblata, qibladuu qaabilay, wantasaba qaa'iman yusalli, salaad buu galay buu. Aniguna markaa meel baan ugu gabaday geed hoostii oo halkaasaan ka fiirsanayaa buu. Famaa ra'aytu, ma arag, axsana min salaatihi, nin ka salaad quruxsan ma arag, walaa akmala walaa akhshac, Salaad ka kaamilsan oo ka khushuuc badan ma arag buy. Falamaa sallaa, markuu tukaday, maa shaa Allahu, Ilaahay intuu doono, an yusalliya, inuu tukado, dafiqa, wuxuu gudagalay, yadcu llaha, inuu Ilaahay baryayo, wa yunaajihi, oo Ilahay la munaajoonay. Fa kaana mima qaalahu, ducooyinkiisii waxaa ka mid ahaa: Ilaahii laqad khalaqtanii biamrika wa aqamtanii fii balaaya hadihi dunya bimashii'atik. Ilaahi yaa Ilaahi, Ilaahayo, laqad khalaqtanii, waad i abuurtay, biamrika, amarkaaga iyo iraadadaadaad igu abuurtay, wa aqamtanii, waxaad i dhigtay ood igu nagaysay, fii balaayaa haadihi dunya, adduunyadan balaayadeeda aad dhex dhigtay, bimashii'atika, adiga iraadadaada iyo doonidaada. Uma qulta lii, waxaad i tiri, adduunyadan oo imtixaanka shahawaadkeedii iyo balaayadeedii fitanteedii badanta intaad dhex dhigtay, uma qulta lii, waxaad i tiri, istamsik, xaqa qabso yaad i tiri buy. Fa kayfa astamsiku, Ilaahayow seen u qabsanayaa, in lam tumsiknii bilutfik, haddaada adigu ludfigaaga iyo naxariistaada igu dhowrin, yaa qawiyu yaa matiin, aniga miyaa qabsan karo xaqii? Ma anigaa toosnaan karo haddaana naxariistaada iyo ludfigaaga aada igu qaban? Ilaahayow, Ilaahii inaka taclamu, Ilaahayow inaka adigu taclamu, waad og tahay, annahu low kaanat lii haadihi dunyaa bima fiiha, adduunyadan iyo waxa dhexdeeda yaalloo dhan haddii aniga la isiiyo, huma dulibad minii, la iga dalbo, mardaatan laka, ridahaaga, la wahabtuhaa lidaalibiha. Adduunyada iyo waxa dhex yaalloo dhan intii la ii dhiibo, haddii la yidhahdo Ilaahay ridihiisa ma ku gadanaysaa, ma ku iibsanaysaa, kulligeed inaan ku bedelan lahaa. Ilaahayo waad i ogtahay. Waad i og tahay Ilaahayow. Fahab lii, Ilaahow ii hibe, nafsii, naftayda Ilaahow ii hibe, yaa arxama araaximiin, inta naxariisata Ilaahayga u naxariis badnaayo, Ilaahow naftayda ii hibe. Ilaahii inii axbabtuk, Ilaahayow waan ku jeclahay, xubban, jeceel, sahala calaya, ii fududeeyey, kulla musiibatin, musiibo kastoo igu dhacdo, wa radaanii, igu raali yeelay, i raalligeliya, bikulli qadaa'in, wax kastood igu xukuntana raalli baan ku ah. Famaa ubaalii, u aaba yeeli maayo, maca xubbii laka, jeceelka aan ku jeclahay, maa asbaxtu calayhi, wax alla waxaan ku waabariistay, iyo wamaa amsaytum fiihi, waxaan ku gabalku igu dhaco. Qaala rajulu lbasriyu, wuxuu yidhi: uma inahu qalabanii annucaas, hurdadii baa iga qaalib noqotay, fa aslamtu jafnaya, labadaydii indhood, ila alkaraa, hurdadii baa qaadatay. Uma maa ziltu, kama zuulin, anaamu, inaan seexanayo, wa astayqidu, inaan soo toosayo. Mar waan seexanaya, mar waan soo kacaya. Wa Caamirun muntasibun fii mowqifi, Caamir meeshii buu taagan yahay, mowqifkiisii buu taagan yahay, maadin fii salaatihi, salaadiisii buu wadaa, iyo wa munaajaatihi, yacni ducooyinkiisii, xataa tanafasa subxu, ilaa subxi iftiimay, salaaddii dhalatay. Intaasuu salaad iyo duca iyo munaajaad buu ku jiraa. Anigana de markaan muddo unsaan u dhowrayay, markii dambe hurda ay qaban, marba hurda ay la tegi, mar waan soo kici, sidii buu u wadaa. Falamaa bada alfajru, falamaa badaa, markuu u daahiray, lahu asaga, alfajru, fajarkii markuu arkay, adda almaktuubata, salaadii faradka ahayd buu tukaday. Uma aqbala, wuu qaabilay, yadcuu, haddana inuu ducaysanayo salaada bacdigeed. Faqaala, wuxuu yidhi: Allaahuma haa qad asbaxa subxu, Allaahuma yaa Allahu, Allahayow, haa qad asbaxa subxu, kan waa subxii oo iftiimay. Wadafiqa annaasu, dadkii waxay guda galeen, yaqduuna wa yaruuxuun. Subxi markii dee waagu bariyo, dadku way kalahayaan, xawaa'ijtoodii bay u kalahayaan, way soo caraabayaan. Yabtaquuna, ayagoo doonaya, min fadlika, fadligaagay raadinayaan. Wa ina likullin minhum, qof kasto, xaajatan, xaajuu leeyahay. Wa ina likullin minhum, qof kasta waxaa u sugnaaday, xaajatan, xaajo. Wa ina xaajata Caamirin, Caamir dantiisa, cindaka, agtaada uu ka leeyahay, an takfira lahu, Ilaahu inaa u dambi dhaafto wey. Allaahuma faqdi xaajatii wa xaajatihim, Ilaahuw xaajadayda Muraadkayga oo ah inaad ii dembi dhaafto, Ilaahu ii gud. Wa xaajaatihim, dadkaas subaxii soo kalahayana xaajaadkooda Ilaahu u gud oo u sakhir. Yaa akrama alakramiin. Allaahuma inii sa'altuka halaathan, Ilaahayow saddex baan ku weydiistay. Fa acdaytanii ithnatayn, laba waad isiisay, labaad isiisay. Wa manactanii waaxidatan, midna waad ii diiday. Allaahuma faacdiniihaa, Ilaahu isii midii saddexaad, xataa acbudaka kamaa uxibu wa uriid, aan ku caabudo sidaan doonaya aan kuu caabuday. Ilaahu midda saddexaad isii. Uma nahada, wuu kacay, min majlisihi, majliskiisii buu ka kacay, markaasuu soo istaagay. Fa waqaca basaruhu calaya, markaasuu i arkay, anugu meesha aan ka dheerayn fadhiyo ayuu i arkay. Fa calima, wuxuu gartay, bimakaanii minhu fii tilka leyla, xaloo dhan inaan meesha jiifay uu meesha fadhiyey buu gartay. Fajazica, wuu naxay, lidaalika ashadda aljazac, oo wuxuu ka soo cararayay intaasoo dhan uu meeshan hawdka iyo kayntan usoo gelayaan lagu arkin buu ahaa, cibaadadaada cidna yay arkin. Nin baaba u kuurgalay oo xaloo dhan fiirinay wixii uu samaynaya o dhan, duubaya cibaadadiis. Ya arrintii markuu arkay wuu naxay. Wa qaala lii, wuxuu yidhi fii asan, asagoo aada u murugaysan: araaka, waxaan u malaynayaa, kunta tarfuqunii, araaka, waxaan u malaynayaa, kunta adigu tarqubunii alleylata, xalay inaad i fiirsanaysa, ii kuur gashay, yaa akhal Basra, oo ninka reer Basraado, xalay dhan meeshaad fadhiday. Faqultu, waxaan idhi: nacam, xalay idin meeshaan fadhiday. Faqaala, wuxuu yidhi: ustur maa ra'ayta minii satara Allahu calayk. Haddaba cidna waxba ha u sheegin, wixii aad aragtay qari, Allah ku asture. Ustur maa ra'ayta minii satara Allahu calayk. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, latuxadithunii bi haadihi halaati, saddexdan baad ii sheegaysaa, allatii sa'altahaa rabbaka, Rabbigaa aada weydiisatay. Saddexda arrimoodood Ilaahay weydiisato, labana uu ku siiyey, midna uu kuu diiday, yaad ii sheegaysaa. Ow la ukhbirana annaasa, dadkaan u warramaya, bimaa ra'aytuhu minka, ama wax alla waxaad samaynayso dhan xalay dadkaan u sheegaya. Faqaala, wuxuu yidhi: wayxaka laa tafcal, ha yeelin sidaas niyo, war Allah kuu naxariistay, sidaa ha yeelin, anigana ha igu kallifin, dadkana waxba ha u sheegin. Faqultu, waxaan idhi: huwa maa aquulu laka, waxaan ku idhi wey, waad ii sheegaysaa ama waan sheeg, anna waan faafinaya. Falamaa ra'aa, markuu arkay, israarii, inay dhab iga tahay markuu arkay, qaala, wuxuu yidhi: uxadithuka, waan kuu sheegayaa, calaa an tucdiyanii, inaad isiiso, cahdallaahi, Ilaahay ballankiisa, iyo wa miithaaqahu, anlaa tukhbira bidalika axadan, ruuxna inaadan u sheegayn ii ballanqaadan kuu sheegay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, faqultu, waxaan idhi buu, laka calaya cahdullaahi wa miithaaquh, ballan Ilaahay baan kuu qaadayaa, allaa ufshiya laka siran, sirtaada inaana faafinaynin, maa dumta xayan, intaad nooshahay, intaad adiga nooshahay cidna uma sheegay. Haddaad iga horrayso dhimato, hortay dhimato, markaasaan sheegaya. Markaasuu markaa xasilay. Fa qaala, wuxuu yidhi, saddexdii buu markaa inuu u sheegu bilaabay: lam yakun, ma ahaanin, shay-un shay, shaygoo akhwafu calaya, aniga la iga cabsi badan yahay, fii diinii, diintayda, min annisaa'i, dumarka. Waxaan ugu cabsida badnaa oo inay diinta iga fidnayd aan ugu cabsida badnaa haweenkay ahaayeen buy, oo nin dumarka aada u jecel baan ahaa.
Fasa'altu Rabbii, Rabbigay waxaan weydiistay, an yanzaca min qalbii, qalbigayga inuu ka siibo, xubahunna, naagaha jeceelkooda, haweenka jeceelkooda inuu Ilaahay qalbigayga ka siibaan weydiistay. Waa midii koobaad. Fastajaaba lii, Ilaahay wuu iga aqbalay. Xataa sirtu, waxaan ahaaday, waxaan noqday, maa ubaali imra'atan ra'aytu am jidaaran. Gabadha gabdhaha ugu quruxda badan hadday iga hor imaato, ayada iyo derbigaa waa suukay mid, derbigaas ayada waxba ima kala duwan. Maxaa yeele maxabadoodii iyo rabitaankoodii oo dhan baa Ilaahay qalbigayga ka saaray. Taa waa midii koobaad. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: haadihi waaxidatun, taa waa mid. Fama haaniyata labaad? Faqaala, wuxuu yidhi: athaaniyatu, midda labaad, annii anigu sa'altu Rabbii, Rabbigay waxaan weydiistay, anlaa akhaafa axadan hayrahu, axad aan asaga ahayn inaana ka baqin. Fastajaaba lii, Ilaahay wuu i aqbalay. Xataa annii anigu wallaahi baan ku dhaartay, maa arhabu, ma cabsanayo, shay-an shay, fil ardi walaa fi samaa'i siwaahu, siwa Allah. Ardada iyo samada iyo meel kasta wax Ilaahay ka soo haray oon ka cabsanaya ma jiro. Wax kasta hadday isu yimaadaan danka mali. Cabsidii Ilaahay kayrkii ahayd, Ilaahay wixii ka soo haro dhan cabsidiisa baa Ilahay qalbigay ka saaray. Qultu, waxaan igu yidhi: fama haalitha, midii saddexaadna? Faqaala, wuxuu yihi: sa'altu Rabbii, Rabbigay waxaan weydiistay, an yudhiba canii annawma, hurdada inuu iga qaado, xataa acbudahu billeyli wannahaari kamaa uriidu. Midda saddexaad oon weydiistay waa miduu Ilaahay u diiday. Waxaan Ilaahay weydiistay inuu hurdada iga qaado oo habeen iyo maalinba aan Ilaahay caabudo sidaan doonaya aan u caabudo. Famanacanii hadihi haalitha, mid saddexaad Ilahay waa ii diiday martaas. Maxaa qofku dee hadduuba seexaninba weligiis ma noolaanayo. Waa u baahan yahay, haba yaraadee, inuu waktiga ka mida uu seexdo u baahan yahay. Marka taas Ilaahay igama aqbalay buuri, taas waa ii diiday Ilaahay. Labadii kale wuu iga aqbalay, taas Ilaahay wuu ii diiday. Falamaa samictu, markaan maqlay, minhu asaga daalika, qultu lahu, waxaan u iri: rifqan binafsik, naftaada u dhimri, u naxariiso. Fa innaka adigu taqdii leylaka qaa'iman, habeenkii oo dhan waa taagan tahay, wa taqdacu nahaaraka, maalintaadii oo dhanna waa saa'iman baa tahay, oo maalintiina waxaad ku dhammaynaysaa soon, habeenkiina qiyaam. Wa ina aljannata, jannada, tudraku, waxaa lagu haleelaa, biaqala mima tasnac, camalkaas wax ka yar baa jannada lagu gaaraaye, naftaada u dhimri oo u naxariiso. Wa ina naara, naarta, tutaqaa, waa looga dhowrsadaa, biaqala mima tucaani, dhibaatada aada marayso wax ka yar yaa naarta looga dhowrsadaa. Fa qaala, wuxuu yidhi Caamir bin Cabdillaah: innii anigu la akhshaa, waxaan ka cabsanayaa, an andama, inaan shallaayo oon qoomamoodo, xaysu meel laa yanfacu nadamu, waqti aan shallayta waxba ii taraynin yaan ka yaaba hadhow inaan shallaayo. Maxaad u qabsan weyde, maxaad u cibaadaysan weyde, hadhow inaan dhahan ka yaabaya shallayta, waqtigaan waxba ii tari mayso. Wallaahi baan ku dhaartay, la ajtahidanna fi lcibaadati, cibaadadaan ku dadaalaya, maa wajadtu ila alijtihaadi sabiilan, intii aan gaari karo, inta awoodayda oon gaari karo cibaadadaan ku dadaalaya. Fain najawtu, anigoo sidaa u dadaalay, fain najawtu, haddaan badbaado, naarta ka badbaado, fa biraxmat illaahi, Ilaahay naxariistiisa wey. Wain dakhaltu naara, naarta haddaan galana, fa bitaqsiirii, aniga dacatigayga un wey, aniga dacatigayga wey iyo gaboodfalkayga. Gayra ana Caamir bin Cabdillaahi lam yakun, muusan ahayn, raahiban min ruhbaani leyli faxasbu un, suufi un cibaadada ku dheeraaday oo habeenkii oo dhan un cibaado u taagan keliya un ma ahayn. Lam yakun, muusan ahayn, raahiban min ruhbaani leyli, kuwa habeenkii un cibaadayso cibaadada u taagan, faxasbu oo keliya. Wa inamaa kaana, wuxuu ahaa, faarisan min fursaani nahaari aydan. Cibaadadaas iyo zuhdigaa wuxuu ku darsaday faarisnimo iyo xagga jihaadka inaan looga dheeraynayn. Famaa adana mu'adinun, mid ogeysiiye ma ogeysiinin, liljihaadi, jihaad fii sabiili illah, ilaa kaana fii daliicati man yujiibu nidaa'ahu, dadka ugu horeeye dhawaaqaas ka jawaabee diyaarka noqduu ahaa, kow dadka baxu ah. Wa kaana, wuxuu ahaa, idaa nahada ligaswatin min alghazawaat, hadduu baxo oo duulaan uu u baxo Maca almujaahidiin waqafa, wuu istaagi jiray, yatawasamu nnaasa, dadka asagoo fiirfiirinaya. Markuu doono inuu jihaad u baxo ama safar u baxo, dadkuu fiirfiirinaya, liyakhtaara rifaaqahu, dadkii uu la saaxiibi lahaa yuu fiirsanaya, dadkuu eegaya jamaacada uu leeyahay way ugu fiican yihiin oo ragga ugu yacni akhyaarsan oo lis leeyahay, dadkaasuu raacaya. Fa idaa waqaca calaa rifqatin tuwaafiquhu, midii uu isleeyahay tanaa, yani midii aada la saaxiibi lahayd waa jamaacadan, markuu is yidhaahdo, qaala lahum, wuxuu leeyahay, wuu la hadlayaa qoladaas uu doonaya inuu raaco: yaa haaulaa, jamaacadanow, innii anigu uriidu, waxaan doonaya, an asxabakum, inaan la saaxiibo, calaa an tucduunii, inaad isiisaan, min nafsikum, naftiina inaad ii ballan qaadaan, halaata khilaalin, saddex arrimood. Inaad idin raaco, in la rafiiqaan doonaya, laakiin saddex arrimood waa inaad ii ballan qaadaan. Haddaad saddexdaa ii ballan qaadi weydaan, ma idin raacayo. Fa yaquuluuna, waxay odhanayaan: maa hunna, maxay yihiin saddexdaa aad naga doonayso? Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: uulaahunna, midda u horraysa oo koobaad, an akuuna lakum khaadiman, inaan aniga khaadim idin noqdo ood ila qabsanayna hadhow khaadimnimada. Maxaa dadku dad badan baa jecel mogta inay dadka u khidmeeyaan oo ajirka raadsadaan, inayna hadhow ila qabsanayna oo igula murmayn khaadinimada, biyahaan idiin soo keeni, raashinkaan idiin karin, wax walba idiin soo qaadi. Waa mid. Falaa yunaasicunii axadun minkum, axadna waa inuuna ila qabsanin, igula doodin, fi lkhidmati abadan, inta aan safarka ku jirno. Wathaaniyatu, midda labaad, an akuuna lakum mu'adinan, mu'adin inaan idiin noqdaan rabaa oo salaadaha shanta aan u aadaamo. Falaa yunaasicunii axadun minkum, axadna inuuna igula doodin annidaa, aadaanka, lisalaati, salaada loo aadaamo. Imaamnimada ma ogolo, inuu dad tujiyo ma rabo, mas-uuliyad qaado. Mu'adinnimada inaan cidna ila qabsanayn haddaba ii ballanqaadu leeyahy. Wathaalithatu, midda saddexaad, an unfiqa calaykum, inaan idin siiyo oon idin nafaqeeyo, biqadri daaqati, wixii aan heli karo maalkayga inaan idinku bixiyo. Wax adinku aad leedihiin anigu ma rabo, anaa rabo inaan wax idinku siiyaba de wixii aan heli karo oo awooddaydu gaarto. Fa in qaaluu, hadday yidhaahdaan nacam, waan yeelin, raalli baan nahay, indama ilayhim, qoladaasuu ka mid noqonaya. Wa idaa naasacahu axadun minhum, axad ayaga ka mid a hadduu la qabsado shay-an oo min daalika, oo nin baa soo baxo yidhahda anagu waan doonaynaa ajirka aad doonaysee, maye, anigu naftayda waxaan rabaa inaad adiguna mar khidmayso, anna kula khidmeeyo. Waka hadduu qof arrintaas ka yeeli waayo, raxala canhum ilaa gayrihim, kuwa wuu ka tegaya, kuwo kaluu raadsanaya, kuwo kale oo saddexdii ka ogolaato ayuu raadsanaya. Ninka ajir aakhira unbuu doonaya, inaan cidna ka xigsanin. Walaqad kaana Caamirun, wuxuu ahaa, min ulaa'ika almujaahidiina aladiina yakhuruuna cinda alfazac. Walaqad kaana Caamirun, Caamir wuxuu ahaa, min ulaa'ika almujaahidiin, raggaa mujaahidiintuu ka mid ahaa, aladiina mujaahidiintaasoo yakhuruuna badanayo, la helayo diyaarka ah, cinda alfazac, markay cabsidu jirto. Markay cabsidu jirto lama waayo, waa diyaar. Wayaqiluuna, way yaraanayaan, waa la waayaya, cinda damaci, markii damac maalka la gaaran, markii waxaa la qaybsaday iyo ay adduunya soo gasha meeshana, meeluu aadayba lama arkayo, ma raba adduunyada. Mar alla markii yani cabsidu jirto, jihaadka loo baxayo, waxa la qabta la leeyahy, waa diyaar, qofka ugu horreeyo la helay. Damac iyo adduunye markay meesha soo qasho oo seen u qaybsanaa iyo waxaan iyo la yidhahdana, ma la helayaba. Fa huwa asagu yaksha alwaqaa, dagaalkuu gelayaa. Alwaqa dagaalka, alxarbu baa la yidhaha, dagaalkuu gelayaa, kamaa laa yakshaha axadun siwaa, si aan qof kale una u dagaalamin buu u dagaalamaya. Walaakinahu asagu yacifu, wuu dhowrsanayaa, cinda almaqnami, markii haniimada la gaaro, kamaa laa yacifu canhu axadun gayruhu, si uuna qof kale u dhowrsanaynin buu u dhowrsanaya, haniimada uga dhowrsanaya. Ha igu darin inuu leeyahay aniga qayb iska qaybsada, ma raba anugu. Fa hada Sacad ibnu Abi Waqaas wey, waa saxaabigii jaliilka ah ee Sacad ibnu Abi Waqaas. Yanzilu bacda alqaadisiya, dagaalkii Qaadisiya ayuu wuxuu degayaa fii iiwaani Kisra, Kisra Yani gurigiisii dagaalkii Qaadisiya ee yani Furuska yani lagu jebiyey. Qaadisiya yani waa magaalo Ciraaq ku taallo. Dagaal aada u xoog badan oo muslimiintu ku guula, markii dambe ay guusha ay ku raacday, ayaa muslimiinta iyo Furus dhex maray oo taariikh aada u weyn lahaa. Marka dagaalkii waxaa hogaaminaya marka dagaalkaas Sacad ibnu Abi Waqaas yaa ciidanka hogaaminaya. Markaasuu yani ka farxashay oo wuu qabsaday magaaladii. Fii iiwaani Kisra buu markaa ku degay markuu dagaalkii dhammaaday, gurigii boqortooyada qasru Kisra buu degay. Iiwaanu Kisra waa qasru Kisra. Wa ya'muru, wuxuu amrayaa Camar ibnu Muqarinin, Camar bin Muqarin ninka la yidhahdo, wuxuu ku amray bian yajmaca alghanaa'ima, haniimooyinkoo dhan soo uruuriyo, isu keen, wa yuxsiyaha, soo xisaab, liyursila, inuu u diro oo khumusahaa, khumuskeeda, ilaa beyti maali lmuslimiin inuu u diro. De waa la qaybinaya qaniimada mujaahidiinta loo qaybinaya shan meelood markii laga dhigo, khumuskii uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu qaadan jiray, qaniimada khumuskeedii ahaa, baytumaalka muslimiinta la dhigaya, ka Madiina loo diraya. Marka inuu khumuska ka bixiyo oo baytumaalka muslimiinta u diro, wayaqsima baaqiyaha, wax kalena uu qaybiyo, cala lmujaahidiina uu qaybiyo, iyo wuxuu ku amray ciidankii in lasoo ururiyo qaniimadii o dhan. Wuxuuna madax oga dhigay ninkaa la Camar bin Muqarin buu yidhi sukeen qaniimada. Faijtamaca bayna yadayhi min alamwaal, Sacad ibnu Abi Waqaas hortiisa waxaa lagu soo kulmiyey oo lasoo ururiyey min alamwaali, yani maal iyo wal aclaaqi iyo wanafaa'isi maa yafuuqu lwasfa, wax aan la tilmaami karin, wayacizu cala alxasri, in la xisaaboo la koobana ay yar tahay, lama xisaabi karo. Alaclaaq walnafaa'is waa waxyaalaha qaaliga ah wey, yani jawaahirta qaaliga, waa dahabkii iyo yani diamondkii iyo wixii yani katiinadihii iyo wax alla wixii qaali ahaay oo dhan yaa laisu keenay. Maal aada u fara badan iyo waxaanoo dahab iyo nafaa'isahoo dhan oo macaadintii oo dhan oo de wada maa yafuuqu lwasfa, wax tilmaanta ka weyn, wayacizu cala alxasri, in la xisaabo oo yani la tira koobana ay yaraanaysa, aan la xisaabi karin. Fa hunaa silaalun, halkan waxaa ahaatay silsilado, katiinado, kabiiratun, weyn, aada u weyn, mukhtamatun birasaasi, yaa yani rasaas yani yaa saas loogu yani lagu taxay. Mamlu'atun, waxaa laga buuxiyey biaaniyati dahabi waalfida, dahab iyo fido weelashood. Weelka ay kusii jirtana waa weel dahab iyo weel fida. Kaana yaakulu biha muluuku Faris baa wax ku cuni jiray. Weelasha ay wax ku cuniyeen guriga boqortooyada yaalay ee yani waa weelal dahab laga wada sameeyey, fido, lacag baa laga sameeyey, dahab iyo fido. Markaas haddana lagu qurxiyey dahabkii iyo diamond lulki, wixii baa sidaa loogu qurxiyey. Wa hunaaka sanaadiiq, sanaadiiq baa meesha yaalla, sanduuqyo, min nafiisil khashabi, geeda aada u qurux badan laga sameeyey. Kudisat fiiha, waxaa laga buuxiyey hiyaabu Kisra, dharkii uu xidhanayay. Sanduuqyo qurux badan oo geeda yacni aada qurqurux badan yaa laga sameeyey sanduuqyahaas, say u dhaldhalaalayaan iyo quruxdooda. Waxaa lagu guri jiray oo la gelin jiray uun dharkii boqorku uu xidhanayay. Wa awxishatahu, wa awshixatahu, wa awshixatahu. Wishaaxna waxyaalahan yani waa shibhu qilaadatin oo min nasiijin cariidin, yani yurasicu biljawaahir. Waa kuul wax aad moodo oo yani sidaa u weyn oo la qurxiyey oo saa u weyn oo jawhar oo dhan iyo wax walba, dahab iyo wax walba lagu qurxiyey, oo markuu labisto ayuu sidaa uga kor gashan jiray, saas halka uga gashan jiray. Waxaasaa la gelinayaa sanaadiiqda la gelinaya. Wa duruucuhu, duruucdiisi baa la gelinayaa, almuxallaatu biljawhari waddurri, cabuurbiradihii ay gashani jireen, yani way xiranayeen, iyo dharkan yani suudka oo ay xiranayaan baa waxaas oo dee aada u wada qurux badan ayaa lagu gurayaa sanaadiiqdaas. Wa haadihi asfaadun, kan yani waa weel asfaad, yani Waa yani sanduuqa yarka ama abaaxadda waxaa la yidhahday alaabta lagu gurto, mamlu'atun binafaa'is alxuliyi wa rawaa'ici almuqtanayaat. Abaaxad yar yani oo sanduuqa camal weeye oo saa loo sameeyey, waxaa laga buuxiyey waxyaalahan xulliga ah oo yani boqorka yani gabdhihiisa iyo caaskiisa waxa ay xiranayeen, xulligii gabdhuhu xiranayeen oo dahabkii, silsiladihii, katiinooyinkii, wixii baa sidaa uga buux. Wa tilka aqmaadun fiiha suyuufu muluuki lfurs. Halkan waxaa lasoo dhigay seefo galkoodu intuu leeyahay aada u waaweyn oo galkoodu aada u waaweyn yahay oo qurux badan oo dahab baa laga sameeyey. Waxaa yani qaadan jiray yani suyuufu muluuki lfursi, furus madaxdoodii, milkan bacda melikin, melikan bacda melikin, boqorba boqor buu ka dhexlayaa. Wa suyuufu lmuluuki, boqorada seefahoodii, iyo walquwaadi, iyo ragga yani ciidamaha hogaamiyo, aladiina khadacuu lilfursi, furus yani hogaaminayo, furus ay u khuduucday yani khilaala taariikh, taariikhda aada u dheer, yani dowladnimadoodu wakti dheer bay, taarikh dheer bay lahayd. Wa fii ma kaana alcummaalu yuxsuuna hadihi alghanaa'ima, ayadoo waxaasoo qaniimaa la xisaabayo oo Sacad bin Waqaas hortiisa lagu xisaabayo, calaa mar-an min almuslimiin, muslimiinta oo dhanna halka ay goobjoog ka wada yihiin, wa masmacin la maqlayo, qof la arko wuxuu ku hadlo. Aqbala, waxaa soo qaabilay, cala alqawmi rajulu, nin baa soo qaabilay, ashcahu, waa nin basaasan, aqbaru oo boor leh, nin iska yacni cibaado u go-ayoo zaahid ahoo jirkiisu iska basaasan yahay. Wa macahu xuqun kabiiru lxajmi, wuxuu wadaa sanduuq aada u weyn. Xuqi waa wicaau diib wa naxwihi min annafaa'is, bahal weyn oo yani waxyaalaha diibka ah oo dhan, waxa udgoon oo dhan baa lagu shubaa, iyo yani waxyaalahan kaleoo qaaliga ah yaa la geliyaa. Kabiiru lxajmi, aada u weyn, thaqiilu lwasni, miisaankiisuna culus yahay. Xamalahu biyadayhi kiltaahuma kiltayhima, labada gacmood buu xoog ugu soo qaaday, wax hal gacan lagu qaadi kara maaha. Fata'amaluuhu, way fiiriyeen, faidaa huwa xuqun weeye, waa sanduuq, lam taqac cuyuunuhum calaa milihi qadu, waa mid ayna weli horay u arag ba isagoo kale. Walaa wajaduu fima jamacuuhu shay-an yacdiluhu aw yuqaaribuhu, wixii maalahoo laysu keenayo maanta wax la mid ah ama u dhowdhowba kuma jiro. Fa nadaruu fii daakhilihi bay fiiriyeen, fa idaa huwa qad muli'a, waxaa laga buuxiyey birawaa'ici duri waljawhar, yacni jawhartii, jawaahirtii iyo waxyaalihii qaaliga ahaa yaa ka buuxo. Fa qaaluu lirajuli bay waxay u yidhaahdeen: Ayna asabta, xaggeed ka heshay, hada alkanza thamiina, kanzigan qaaliga ah, maalkan aadka u qaaliga inteed ka heshay? Fa qaala, wuxuu yidhi: hanimtuhu fii macrakati kada, waxaan soo helay oon soo qanimaystay fii macrakati kada, dagaalkii hebel, fii makaani kada, meeshaasaan ka soo qaaday. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: wahal akhadta minhu shay-an, wax ma ka qaadatay de adigaa u xaq lahaayo soo qaatay? Fa qaala, wuxuu yidhi: hadaakum Allah, allaha idin hanuuniye, wallaahi baan ku dhaartay, ina hada alxuqa, sanduuqan, wa jamiica maa malakathu muluuku Faris, Faris waxay milkisay oo dhan, laa yacdilu cindii, agtayda uma dhikamo, qulaamata dufrin, ciddi agtayda uma dhikamo, ciddidaas ciddi la gooyey agtayda uma dhikamo. Wax alle waxay ree yani Furus ay milkisay oo dhan, Faris ay lahayd, agtayda ciddidaas waxba kama dhano. Walowlaa xaqu beyti maalilmuslimiin, baytumaalka muslimiinta, bangiga muslimiinta xaqa uu nagu leeyahay haddaysan ahayn fiihi, maa rafactuhu min ardi, meeshii uu yaallayba kama soo qaadan. Waxaan usoo qaaday waa baytumaalka muslimiinta darteed baan usoo qaaday. Walaa ataytukum bihi, idin lamana keeneen, ma idin keeneenba, miina aragteenba haddaan baytumaalka muslimiinta aan usoo qaaday. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: man anta, adigu keed ahayd, akramaka Allah, allaha ku karaameeye, qof kula midaba ma jire, keed ahayd adigu? Fa qaala, wuxuu yidhi: laa wallaahi baan ku dhaartee, laa ukhbirukum, magacayga idiin sheegi maayo, litaxmaduuni, inaad i ammaantaan baad doonaysaan, walaa ukhbiru gayrakum, qof kalena u sheegi maayo, Liyuqariduunii, inuu i ammaano darteed, adinkana idiin sheegi maayo, qof kalena u sheegi maayo. Walaakinii axmad llaha tacaala, Ilaahay baan ku mahadinayaa, wa arjuu hawaabahu, Ilaahay baan ajar kaga doonaya. Uma tarakahum, wuu ka tegay, wamadaa. Maalkii markuu qaniimadii ku daray sanduuqii, wuu isaga tegey. Fa amaruu rajulan, nin bay ku amreen, minhum ayaga ka mid a, an yatbacahu wa an ya'tiyahum bikhabarihi. Dabagal oo ninkan bal intuu meel ka tegayo jamaacadiisii qole taqaanaad u tegi doontaa, iska daba soco, hana istusin, noo soo ogow magaciisa ninkuu yahayo. Famaa zaala rajulu, ninkii kama zuulin, yamdii waraa'ahu, inuu gadaashiisa soconayo, wa huwa asagu laa yaclamu bihi, ma ogo, xataa balaqa asxaabahu, saxaabad yani jamaacadiisiibuu u tegay. Falamaa sa'alahum canhu, markuu qolo taqaanay de uu la hadlay isla qoladiisii, markay ogaaday inuu yahay qoladii yahay, kuwii buu u tegay, wuu weydiiyey ninkan maxaa la yidhaha. Falamaa sa'alahum, markuu weydiiyey, canhu xaggiisa, qaaluu, waxay yidhaahdeen: alaa tacrifu, oo ninkan ma taqaanid miya? Innahu asagu zaahidu lbasrati, Basra ninkii ugu zaahidsanaa wey, Caamir bin Cabdillaahi Atamiimiyi wey. Haddaanan aqoonin, waa Basra ninkii ugu zaahidsanaa wey, waa zaahidu Basra la yidhaah wey, Caamir bin Cabdillaahi Atamiimiy. Laakina xayaata Caamir bin Cabdillaahi cala araqmi mima carafta min amrih lam takhlu min almunaqisaat. Asagoo sidaa cibaadada Ilaahay ku ahaa, adduunyada sidaa ka ahay, waxba aan ku falaynin sidaa ahaa, haddana noloshiisi iyo taariikhdiisii markii la fiiriyo kamaysan nabadgelin min yani munaqisaat. Munaqisaat yani waa waxyaalaha yani nolosha dhibaatada u keenayo oo dadka xaggooda uu kala kulmayo. Walam taslam, kama nabadgelin, min ada nnaasi, dadka dhibkoodii kama nabadgelin. Adduunyadoodii hadduu u daaya xataa kama nabadgelin. Falaqad tacarada, waxaa u banbaxay, limaa yalqaahu, falaqad tacarada, wuxuu u banbaxay dheh, limaa yalqaahu asaadicuuna bikalimati alxaq. Dadka xaqa sheego dhibaatay la kulmaan mogta, leanna dadku ma jecla markasta in xaqi loo sheego oo lagula dagaalamo dadka madaxda iyo dadka haddii xaqi wejiga laga saaro ma rabaan sidaas. Marka dadka xaqa caddeeyo oo aan ka cabsanin wixii dhibaato ay la kulmaayeen buu la kulmay. Almunkiruuna lilmunkari, munkarka inkirayey, alcaamiluuna calaa isaalatihi, munkarka inay zuuliyaan, xumaanta zuuliyaan ku dadaalayay. Wa kaana sababu, sababku wuxuu ahaa, almubaashiru fii ma laxiqa bihi min adan, dhibaatada loo geystay sababka u keenay wuxuu ahaa annahu asagu absara, wuxuu arkay, rajulan, nin, min acwaani saaxibi shuradi lbasra, magaalada Basro biliisteeda ninkii u weynaa, ciidan uu soo diray bar saaxibu shuradi lbasra, nin acwaantiisii ka mid ah. Shurad yani waa biliistaa la yidhaha. Marka Basro biliiskeeda ninkii u weynaa acwaantiisii mid ka mid a, waa mid biliiskii ka mid a, ayuu la kulmay. Waqad amsaka, wuxuu hayaa, bikhanaaqi rajulin min ahli dhimma, nin ahlu dimaha oo dadkii muslimiinta yacni ku hoos noolaa ah ayuu halkaa dhuunta hayaa, kuleeti uu ku dhagay, wuu jiidaya. Wa jacala, wuxuu gudagelaya, yajuruhu jaran, wuu jiidayaa. Marka wadimiyu, kii dimiga ahaana, yastakiisu nnaas, dadku u qaylina, gargaar weydiisanaya. Wayaquulu, wuxuu leeyahay: ajiirunii, ibadbaadiya, ninkan iga badbaadiya, ajaarakum Allah, Allah idin badbaadiya. Ajiirunii, ajiiruu, badbaadiya, dimata nabiyikum, nabigiina dimadiisii badbaadiya, yaa macshara almuslimiin. Oo qofka hadduu dimi yahay, islaamka uu la galo ballan oo uu yani ujra canshuur baa laga qaaday, canshuurtii uu bixinayo, waa in muslimiinta yani wixii xukunkooda ah la marinaya, lama dulmin karo xaqa uu leeyahay, xukunka muslimiinta waa la marinaya, yuu ku noolaanaya qofkaas. Waa sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu muslimiinta amraya ku amray oo dadka markii loo bandhiga yani dacwada in islaamka soo galaa la leeyahay, ama jizyada bixiya oo u hogaansama islaamka oo ku hoos noolaada oo jizyada bixiya, haddii kale markaas marka dagaalka jihaadka lagu qaadayo. Marka dad badan oo yani dhimiyiin la yidhahdo iyo mucaahad la yidhahdo oo dadka muslimiinta ku dhex noolaa baa jira. Marka qofkaas lama dulmin karo hadduu bixinayo yani jizyadii, hadduu bixinayo canshuurtii uu bixinayo, waxba lama dhibaayo.
Markaasu wuxuu leeyay: ajiiruu dimata nabiyikum, war nabigiina dimadiisii badbaadiya, yaa macshara almuslimiin. Fa aqbala Caamirun, Caamir baa soo qaabilay calayhi, ninkii qaylinayay buu dimiga ahaa buu soo qaabilay. Wa qaala, wuxuu yidhi: hal adayta jizyataka? Jizyadii lagugu lahaa ma gudatay? Faqaala, wuxuu yihi: nacam, adaytuha, waan bixiyey. Faltafata ila rajuli lmumsik, ninkii buliistahaayoo hayay buu fiiriyey, bikhanaaqihi, kuleetiga ku dheganaa. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa turiidu minhu? Maxaad ka rabtaa hadduu jizyada bixiyey? Faqaala, wuxuu yidhi: maa uriidu, ma doonayo an, faqaala, wuxuu yidhi: uriidu, waxaan doonayaa, an yadhaba maci, inuu iraacaan doonaya, liyaksaxa, inuu hagaajiyo oo uu ka shaqeeyo, xadiiqata saaxibi shurad, ninka biliista uwan beertiisi baa in laga shaqeeya u baahano, beertaasaan rabaa inaan kaga shaqeeyo. Beertu inuu ka shaqeeya raba. Haddii wixii lagu lahaa waxay ahayd inuu jizyada bixiyo, wax kaloo dheeraada wuxuu asaga raalli ka yahay moogay laguma qasbi karo, laguma qasbi karo mogta. Faqaala lidimiyi, wuxuu ku yidhi dimigii buu la hadlo: atadiibu nafsuka bi hada alcamal? Raalli ma ku tahay inaad beertaa ka shaqayso? Faqaala, wuxu uhi: kalaa, maya, raalli kuma ihi, waa lay qasbayaa ma ogi, raalli kuma ihi buy. Fadalika, kaas beertaa inaan ka shaqeeyo, yahuddu quwaaya, xooggaygii buu daciifinayaa, wayashqalunii, wuxuu iga mashquulinayaa, can kasbi quuti ciyaali, carruurteydaan u shaqaysan lahay uga mashquulinaya. Anigu carruurteydaan u xamaashaay, inaan marta hadda beertaas ninka madaxda uu leeyahay aan maanta dhan ka shaqeeyo, anigana awoodaydo dhan baa ku babay, ujrana lama siinayo, waa qasab, iska bilaash oga shaqey baa leeyahay. Marka awooddaydina ku baaba'aysaa, carruurtaydina de waqtigaan u shaqaysan lahaa male. Faltafata Caamirun ila rajuli, marka ninkii buu la hadlay boliista, wa qaala, wuxuu uhi: dachu, iska daa ninkaan, daa, xaq uma lihide inaad qasabtee, hadduu asaga raalli ku ahayn iska daa. Faqaala, wuxu uhi: laa adachu, may, ma daynayo, ma daynayo, qasab baan ku wadaya. Famaa kaana min Caamirin ilaa an alqaa ridaa'ahu cala dhimiyi, ninkii dhimiga ahaa buu go-iisi saaray. Wa qaala, wuxuu yihi: wallaahi laa tukfaru dimatu Muxamadin wa ana xayun, anigoo nool Nebi Maxamed ballankiisa inaan la jebinayn. Go-iisina kor uga saaray. Uma tajamaca annaasu, u dhawaaqay, dadkii oo dhan baa isu yimid. Wa acaanuu Caamiran, Caamir bay u kaalmeeyeen, cala rajuli, wa khallasuu dhimiya bilquwa, xoog baa ninkii biliista gacantiisa looga bixiyey, kii biliista waa laga bixiyey oo meesha laga qaado. Famaa kaana min acwaani saaxibi shurada, ninkii dee boliista ahaa wuu baxayo, wuxuu markaa u tegay ninkii yacni boliista u weynaa, arrintiibuu u sheegay. Markaa waxay ahaatay in lagu tuhmo, ilaa an ittahamuu Caamiran binabdi taaca, ninka yani Caamir la yidhaah nin dowladda u hoggaansan oo amarka dowladda raacaya maba habo, nin wixiisa iska wata gaarka, taasaa marka loo sheegay oo wuxuu ka hor imaanayaaba dee dadkii madaxdaabuu ka hor imaanaya. Wa ramowhu, waxay ku ganeen, bilkhuruuji cala sunnati waljamaca, sunnadii islaamka, jamaacadii iyo sunnadii islaamkana uu ka baxay. Markaasay waxay u raadiyeen ceebo, marka ceebtii lagu banaysan lahaa ninkaas inuu sidiisaba horta wuxuu inuuna yani uuna madaxdana khilaafsan yahay, inuu haddana uu sidiisaba sunnadana ku dhaqmin oo ceebay u raadinayaan. Wa kaanuu, waxay yidhahdeen: innahu imru'un laa yatasawaju nisaa. Waxay sunnada waxaa ka mid ah in la guursado, oo guurku waa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, asaguna ma guursanay, guurka ma ogolo. Guurka waa miduu Ilaahay ka baryay, naagba in Ilahay qalbigiisa ka saaro, sooma? Muxuu oga baryay? Cibaadada inuu khaalis noqduu doonaya. Markaasay tiibay xumaan ooga dhigay, waxay leeyihiin sunnadii nabiguuba ka tegayoo ma guursado, soo ma aragtaan? Walaa ya'kulu laxma alxayawaanaati, xoolaha hilibkoodana ma cuno, wa albaanahaa, caanahoodana ma cabo. Taasna xalaal miiradkaa u geynayso, wax uu isku hubo mooyaane inta kale meel laga keenay ma oge, wuu iska ilaaliyaa. Wayatacaalaa, wuxuu kaloo iska u diidaa, calaa khishyaani majaalis ilwulaad, madaxda inay meelaha ay fadhiisanayaan, madaxda inuu u yimaadana oo xafiiskooda yimaado oo meelaha ay madaxdu joogaan inuu yimaadana wuu diidayaa, ma ogolo. Marka dee waa ninkan, waa nin wuxuu ka baxaybo Daacadii yani imaamkii muslimiinta, khaliifkii muslimiinta daacadiisii buu ka baxay ninkaa. Wa rafacuu amrahu, amarkiisa waxay u kor yeelay ilaa amiiri lmu'miniina Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu. Oo markaa khilaafada waxaa hayo Sid Cuthmaan wey. Sid Cuthmaan baa markaa arrintii dacwadiisii loo gudbiyey. Amara alkhaliifatu, wuxuu ku amray khaliifkii muslimiinta waa Cuthmaan bin Cafaane, waaliyahu, waaligiisii cala albasrati, magaalada Basre waaliga ka ahaa, madaxda ka ahaa, bian yadcuwa, inuu u yeero Caamir bin Cabdillaahi. Caamir bin Cabdillaahi u yeer, dacwaa laga soo gudbiyey, ilaa majlisihi, majlis u yeer, u qabo oo u yeer. Wa an yas'alahu, inuu weydiiyo camaa nusiba ilayhi, waxyaalahan lagu sheegayo oo guurkuu diiday, yani hilibka ma cuno, yani meelaha madaxda uma yimaado, waxyaalahan lagu durayo weydiiba ta u yeerto. Wa an yarfaca lahu khabarahu, khabarkiisana markaa iisoo gudbi wixii aad kala kulanto. Fastadcaa ila waali lbasra, Basra waaliga xukumayay wuxuu u yeeray Caamiran, Caamir buu u yeeray. Wa qaala, wuxuu yidhi: ina amiira almu'miniin ataala allahu baqaa'ahu, Allaha yani baaqi yeelee, cimrigiisa Allaha dheereeye, amaranii, wuxuu igu amray, an asalaka, inaan ku weydiiyo, can umuurin, umuur, umuurtaasoo nusibad ilayka, lagugu sheegay, arrimo lagugu sheegaya inaan ku su'aalo ayuu igu amray. Faqaala, wuxuu yidhi: sal maa amara bihi amiiru lmu'miniin, wax alla wixii amiirulmuminiin uu ku amray iweydii. Faqaala, wuxuu yidhi, waa ninkii Basre xukumayay waaligeedaha: maa laka taczifu can sunnati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, maxaad sunnada nabiga u diideysaa? Wa ta'ba an tazawaja, wa ta'ba, maxaad u diideysaa, an tatazawaja, inaad guursato? Faqaala, wuxuu yidhi: maa taraktu ziwaaja, guurka ogama tegin, cusuufan, nacitaan, can sunnati nabiyi aan nacay calayhi salaatu wasalaam, nacid aan sunnadii nabiga nacay oo sunna yani guurku ma fiicno aan leehay ma aha. Fa ana anigu ashhadu, waxaan qirayaa, annahu laa ruhbaaniyata fi lislaam, laa rahbaaniyata fi lislaam, islaamka suufinimo ma leh, yacni cibaado keligeed oo loo go-a oo keliya ma qabo islaamku. Oo rahbaaniyadaas waa imtinaac can iziwaaj, in guurka la diido oo qofku uu duur galo oo cibaado un keliya u go'o, islaamkeennu ma qabo sidaa. Inuu islaamkeennu qabo saasaan anigu aaminsanahay wey. Wa inamaa anigu imru'un, qof baan ahay, ra'aa ana lahu nafsan waaxidatan, waxaan is arkay hal nafa inaan leehay, fa jacalahaa lilaahi caza wajal, halkii naftahay oo aan lahaana Ilaahay baan siiyey. Uma qaybsami karto inaan reer, xaas iyo ilmo iyo adduunyadayda iyo Ilaahay inaan u qaybiyo, ma suurtoobayso. Marka anigu hal naf aan leehay waan fiiriyey, waxaan isri halkaa naftaa Ilaahay unbaan siiyey, cibaadadiisaan u daayay. Wa khashiya, waxaana ka baqayo, an taqlibahu zawjatu calayha, haddii aan zawjo iyo xaas yeesho oon ilmo yeesho, dee way iga qaalib noqonaysaa, cibaadada saan rabo uma cibaadaysan karo, lianna xaq kalaa la igu yeelanaya. Fa qaala, wuu markaa middaa wuu ka caafiyey soomaali, sunnada uma diidayo nacitaan guurka, sunnada dhinac uma diidaye, arrintan u diiday. Qofkuna dee guurka wuu iska dayn karaa, wuu dooran karaa intuu guurka iska daayo inuu cibaadada Ilahay u khaali noqdo. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa laka laa taakulu laxma, arrin labaad baa lagugu sheegayaa, maxaada hilibka xoolaha u cunaynin? Fa qaala, wuxuu yidhi: bal aakulu, hilibka waan cunaa. Hadday sidaa ku yidhaahdeen, idin yidhaahdeen waa khalad, hilibka waan cunaa, ida ishtahaytuhu wa wajadtuhu, haddaan hilibka rabo markaas oo haddana aan helayo waan cunaa. Amaa idaa lam ashtahi, haddaanan rabin, marmar aadan hilibka rabin baa jiro, walam aw amase ashtahihi, waan rabaaye, oo amase ishtahaytuhu, aan rabo, laakiin walam ajidhu, aana haysanin, fa innii laa akulu, ma cuno. Dee mar anigaan hilibki rabin, waa markii mar baa la siinaya hilibka la helaya, markaas nafteydu ma rabto. Marna waan rabaa oo anigu inaan cuno waan rabaa, laakiin maba haystabo. De markaa ma cunayo, haddaan haysanin ma cunayo, qofna ma weydiisanayo, hilib isii ma odhanayo. Fa qaala, wuxuu uhi: maa laka laa ta'kulu jubna, jubniga maxaada u cunin? Jubniga caano la fariisiyey baa ilmaha, yani waxaraha iyo baraarka carruur, yani ilmaha yararka ee arigu dhalay, yani baraarka iyo maqasha yararka, marka caanaha un keliya nuugo, Yaa markii intii la gowraco calooshooda caanihii ku jiraan baa lasoo bixinaya, ayadoo caloosha caanihii ku sideeda ugu jirtaa lagu karinaya, jubni baa loo oran jiray. Marka jubnigaas oo aada looga cuni jiray dhulkaasuu yuu diidaya. Maa laka laa taakulu jubna, maxaad u cunin? Fa qaala, wuxuu yidhi: innaa anagu bimandiqatin, mandiqaan ku sugannahay, fiiha majuusun, majuus baa degan, kuwan dabcaabudka ah, yasnacuuna aljubna, jubnigan ayagaa sameeya. Wahum qowmun, qoom weeye, laa yufariquuna bayna almaytati waalmadbuuxa. Maadaamay dad muslimiin oo yani diin aaminsan aysan ahayn, neefka la gowracay iyo neefka iska baktiyey ma kala bixinayaan. Wa innii anigu la akhshaa, waxaan ka cabsanayaa, an takuuna alminfaxatu, minfaxadaas jubniga inuu noqdo, allatii taasoo sunica biha aljubnu lagu sameeyey, min shaatin, shaato, gayri mudakaatin, aan la gowracin way. Famaa shahida shaahidaani min almuslimiin, famaa wixii shahida shaahidaan, laba ay ka markhaati kacaan oo min almuslimiina, calaa annahu jubnun sunica biminfaxati shaatin madbuuxatin, neef la gowracay, hadday laba muslimiina iga markhaati kacaan yidhaa annaga ogni neefkan waa neef la gowracay, qof muslima gowracay, akaltu, waan cunaa. Markaas aniga xalaalnimaysa markaa waa isku hubaay. Marka waxaan u diidayana waxa weeye in waxaa majuusigu sameynaya iisoo dhuuntaan baan iska ilaalinayaa mooyaane, dad muslimiina hadday iiga markhaati kacaan oo waxa inay dad muslimiina sameeyeen oo la gowracay, waan cunaa. Faqaala, wuxuu yihi: wamaa yamnacuka min an ta'tiya alwulaata, madaxda inaad u tagto, watashada majaalisahu, meelaha ay fadhiyaan aad tagto, maxaad u diiday? Masaladii taasaa u dambaysa. Markaa wixii kaloo dhan wuu ka daaweeyey soma, maxaad madaxda ugu imaan lahday marka? Faqaala, wuxuu yidhi: ina fii abwaabikum, albaabihiina waxaa tuuran, kathiiran min dulaabi alxaajaat, dad fara badan oo dan idinka doonaya markastoo la imaado albaabkiina tuuran. Fadcuuhum ilaykum, dadkaa idin rabo danaha idinkale u yeera, waqduu xawaa'ijahum, danta ay rabaan u guda, ladaykum, watrakuu man laa xaajata lakum cindakum. Qofkaan idiin imaanayn maxaa soo raadsanaysaan? Iska daaya qofka danka aydan lahayn. Dadkii idinka baahnay albaabka maalin kastaba dhooban albaabka laga furaynin, kuwa albaabka ka furo danaha u dhameeya. Waa hadal xaqa. Waxay ku caarideen madax nooma imaado, nooma imaado. Dadku u imaanayn bay wax u qabtaan. 2 maalmood keliya haddaad qofka madaxda u tagto, maalintaa saddexaad albaabka lagaa furi maayo, waa lagu nacaya. Haddaad weliga aada u teginna, miska kaana kibrinaya, muxuu noo diidaya baa lagu leeyay, soo ma? Wuxuu yihi dadka albaabihii, dad fara badan ba albaabkiina tuurane, dadkaas u yeera oo xaajaadkooda u guda. Qofkii aan dan adinka idinka lahayn oo aan idiin baahan idin soo aadina, iska daaye, soo raadinina. Ruficad, waa la kor yeelay, aqwaalu Caamir bin Cabdillahi ilaa amiiri lmu'miniin Cuthmaan bin Cafaan ayaa loo kor yeelay. Falam yajid fiiha, kama helin, nabdan lidaacati, wax uu daacadii kaga baxay khaliifka iyo baycadii islaamka uu kaga baxay ma uusan ku arag, ow khuruujan cala sunnati waljamaca, wax uu sunnadii iyo jamaacada oga baxayna kama helin. Marka wuu amray, wuxuu yidhi ninkaas waxba dembiga male, fartaha laga qaado. Gayra ana dalika lam yudfi naara shari, weli laakiin dhibaatadii iyo sharti ma damays, ma damayn. Dadku hadday dhibaato markuu u kacaan lama karayo mogta. Wa kahura alqiilu walqaal, hadalkiibaa batay xawla Caamir bin Cabdillahi. Wakaadad, waxay sigtayba, takuunu, inay ahaato, fitnatun, fitno, bayna ansaari rajuli iyo khusuumihi. Sheekhan yani Caamir bin Cabdillahi iyo dadkii la socday ee asxaabtiisa ahaa, talaamiiddiisii iyo asxaabtiisii iyo dadkii asaga ku xidhnaa iyo dadkii kale ka hor imaadsanaa, inay dhibaato ka dhex dhacdo. Fa amara Cuthmaan, wuxuu amray, radia allahu canhu, bitasyiirihi ilaa bilaadi Shaam, inuu Basra markaa isaga guuro, Ciraaq inuu ka guuro, Shaam uu aado. Saasuu markaa ku amray, Shaam waa inaad u guurtaa bu. Watakhadahaa, inuu ka dhigto oo daara iqaamatin, Shaam iska deg buy, inuu daara iqaamatin, inay u noqoto meesha uu degi lahaa lahu asaga. Wa awsaa, wuxuu u dardaarmay Sid Cuthmaan waaliyahu, waaligiisii, cala Shaam, Shaam markaa xukumaya, Mucaawiyata ibna Abi Sufyaan, an yuxsina istiqbaalahu, inuu soo dhoweyntiisa wanaajiyo, wa an yarcaa xurmatahu, Caamir bin Cabdillahi inuu xurmadiisa ilaaliyo. Ninkaa waa nin fadlila, inuu ilaaliyo. Wa fi lyowmi aladii, maalintii, cazama, uu go-aansaday, fiihi, fiigiisa Caamir bin Cabdillaahi, cala araxiili, inuu ka tago, can ilbasrati, Basra inuu ka guuro, kharaja, waxaa soo baxay, khalqun kathiirun, khalqi aada u fara badan oo min ikhwaanihi, asxaabtiisii, iyo wa talaamiidihi, ardaydiisi, liwadaacihi, inay sagootiyaan. Wa shayacuuhu, way sagootiyeen, xataa balaquu macahu, ilaa ay la gaareen daahira almarbad, Basra korkeeda, Daahir Almarbad meesha la yidhahdo, halkaas la maxillatun fii daahiri lbasra, waa makaan magaalada Basra korkeeda ah. Wa hunaaka halkaasuu qaala lahum, wuxuu u yidhi: innii anigu daacin, waan ducaynayaa, fa aaminuu calaa ducaa'i, waan ducaynayaa ya aamiin idhaha. Oo markaan waad iga noqonaysaana waan baxayaa, aamiin idhaha, waan ducaynaya. Fashra'abat ilayhi, waxaa markaa u taagmay xaggiisa acnaaqu nnaas, dadkii oo dhan baa indhaha soo wada taagay qoorta. Wa sakanat xarakatuhum, shanqartii iyo xarakadii oo dhan baa istaagtay. Wa tacallaqat bihi cuyuunuhum, kulligood asagay fiirinayaan. Fa rafaca yadayhi, labada gacmood buu kor u qaaday. Nin walba markaas waxaa loo malaynayaa ree Basra, Basra markay bas weeye, waa maanta hadduu Caamir habaaro khalaas baa leeyahy. Fa rafaca yadayhi buu kor u qaaday, wa qaala, wuxuu yidhi: Allaahuma man washaa bi, qofka warxumada iga gudbiyey oo wakadaba calaya, igu been abuurtay, oo wa kaana sababan fii ikhraaji, bixidda aan ka soo baxay sabab igu noqday, min beledii, beledkayga iga soo saaray, wa tafriiqa, sabab u noqday inuuna kala geeyo, beynii wa beyna saxbi, anigii asxaabtaydii iyo dadkii aan isjeclaynayo talaamiidaydiina kala geeyey. Allaahuma yaa Allahu, Allahayo, allaahuma yaa Allah, innii anigu safaxtu canhu, waan cafiyey, fasfax canhu, ilahu iska cafi. Ninkii waxaas ka shaqeeyey, Ilaahayo waan cafiyey, adiguna iska cafi. Wahabhu, ilaahow u hibee, alcaafiyata, ilaahow caafimaad u hibee, fii diinihi, diintiisa, iyo wa dunyaahu, adduunyadiisa. Wataqamadnii, ilaahow igeli, wa iyaahu, asaga, wa saa'ira almuslimiina, iyo muslimiinta dhammaantood, biraxmatika, naxariistaada, wa cafwika, cafigaaga, iyo wa ixsaanika, ixsaankaaga, yaa arxama araaximiin. Dadka wan wanaagsantae dhibaatada loo dheysanayo darajay u arkaane, waxba dhiba ooma arkayaan, daraja ugu ziyaadaysa. Uma wajaha madiyatahu, gaadiidkiisiibuu, madiyadii gaadiidkiisii buu jaheeyey, naxwa diyaari Shaam buu u jeedsaday. Wa madaa lisabiilihi, halkaa ayuu aaday, wuu socday. Qadaa Caamir binu Cabdillaahi, Caamir binu Cabdillaahi wuxuu dhammaystay gutay baqiyata xayaatihi, noloshiisii inta ka dhimina, fii bilaadi Shaam ayuu ku dhamaystay. Wakhtaara, wuxuu doortay Beyt Almaqdis buu doortay daaran liiqaamatihi, meesha uu degi lahaana Baytulmaqdis buu ka dhigtay. Masjidkii saddexaad ee fadliga badnaa ayuu degay, Qudus buu degay. Wanaala, wuu gaaray, min biri amiiri Shaam, Shaam amiirkii xukumayey xiriirintiisii iyo wanaagiisii, Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan, iyo wa ijlaalihi, weynayntiisii, wa takriimihi, karaamayntiisii, maa huwa jadiirun bih. Mucaawiyana maadaamuu amiirkii muslimiinta ku amray, Cusmaan bin Cafaan ku amray inuu si fiican usoo dhoweeyo, inuu ninkaa xurmadiisa ilaaliyo, u wanaajiyo, si fiican buu u qaabilay, wuu ikraami jiray, aad buu u weynayn jiray, yani wuu gaaray maa huwa jadiirun bihi, wixii uu munaasabka ku ahaabuu kula camal falay asaguna. Falamaa marida, markuu xanuunsaday marad almowt, dakhala calayhi asxaabuhu, asxaabtiisii baa usoo galay. Fawajaduuhu, waxay heleen, yabkii, asagoo ooyay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: maa yubkiik, maxaad u ooyeysaa Caamirow? Waqad kunta wa kunta, ninkii saas ahaa oo sida ahaa oo sidaa u cibaado badnaa, weligii adduunye aan ku mashquulin baad ahayd, aakhire aan ka mashquulin, maxaad u ooyeysaa maanta? Faqaala, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maa abkii, ma ooyayo, xirsan cala addunya, jeceel aan adduunye jeclahay uma ooyayo, ow jazacan min almowt, cabsi aan mowt ka cabsanayana uma ooyayo, wa inamaa abkii, waxaan la ooyayaa, liduuli safari, safarka dheeridiisa, iyo waqilati zaadi, sahaydeeda aan wataa yar buy. Laa xawla walaa quwata illa billah. Raggaasa waxay leeyihin sahaydaa nagu yar, annaga xaggeen joogna maanta? Dadka habeen iyo dhaan Ilaahay cibaadadiisa u taagnaa yaa safar sahaydii aan wadanay iyo camalkeennii aan aakhare ugu talagalnay baa yar bay leeyihiin. Safarka aakhirana wuu dheeryahay, taasaan la ooyayaa. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Zaadkaasaa la rabaa in laga fikira way. Waxaan la ooyayaa buri, inamaa abki liduuli safari wa qilati zaad. Walaqad amsaytu, waxaan ahaaday, bayna sucuudin wa hubuut, waxaan ahaan doonaa bayna sucuudin wa hubuut. Waa siraadka dee, siraadku dee marna waa la koraya, marna waa la hobanaya. Ima ila aljannati wa ima ila annaar, labadaa unbay dadku noqonayaa dee, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Falaa adrii, ma garanayo, ilaa ayihimaa asiiru, dhinaca aan aadi doonana ma garanayo.
Uma lafada anfaasahu, uma lafada anfaasahu, wuxuu ku hadlay oo ka soo baxay neeftiisii u dambaysay. Wa lisaanuhu, walxaal lisaanuhu carabkiisu, radbun uu ka qoyan yahay, bidikri illahi, ilahay dikrigiisa. Wa hunaaka halkaas, hunaaka halkaas, fii uula alqiblatayn, labada qibla midii horeysay, wa thalith alxaramayn, xaramkii saddexaad, wa masra rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, meesha rasuulka loo dheelmiyey. Rasuulka markaa laga dheelmiyey Baytulmaqdis baa la geeyey, soo maha? Wa masra rasuulillah, meesha rasuulka loo dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, yuthawaa ku nagaaday Caamir bn Cabdillaahi Atamiimiy. Nawara Allahu, allaha nuuriyo, licaamirin fii qabrihi, allaha u nuuriyo, wanadara, allaha iftiimiyo, fii jannaati lkhuldi, jannada lagu waarayana, wajhu, wejigiisa allah ku nuuriyo, radia allahu canhu wa ardaa. Allahuma arda cana wacan waalidina, allahuma arda cana wacan waalidina, allahuma اغfir lana ولوالدينا ولجميع المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم اقض حوائجنا ويسر أمورنا يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.